Tifigayago Cawaale wana caawise.
Tifigayago Cawaale waadna caawise.
Markaa maanta ciidan lagu aamino waa sidaa Khadar ay sheegtee oo dee loo dhiibo oo maanta dhalinyaro oo loo dhiibaayay oo wallaahi dee ku aamino sidayadaa dee maanta u xiftiyaya oo maanta waxaan kuri sidayadaa uga soo muuqanaya meel, wallaahi dee ma arkayno oo ku aamino.
Maxaa idaanay wax caqabadoo nala kulmaa ma jiro, iyagoo mabsuuda oo annaga raalli noogu celiyada haya uma ka soo baxnaa carooska oon marxabaysiina annakuna halleexay jecel yihiinna waanu qaadnaa.
Samow Boorama, Samow Boorama, Samow Boorama, Samow TV, Samow TV, Samow TV, Samow TV, Samow TV.
Si si.
Hayayaba sida weeye ayana waya ciyaartalay sida weeye hooye haye sawba ciyaartalay hayayaba sida weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Sow TV xaruntiisa guud ee magaalada Boorama. Sidaad horeba nooga barateen, waxaanu qabanaynaa barnaamij aanu ku casuunay hooyooyinka hidiyaha iyo dhaqanka, sidoo kale xidigaha Boorama ah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhownahay maamo, annaga oo la nagu casuumay maanta Sow TV. Waan ku dhownahay, waan soo dhaweyneynaa TV-ga nagu qaaligaa ee Boorama shiday. Waan soo dhaweyneynaa maamo, iminkana waxaan kusoo dhaweynaya.
Waayahay, iminka waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa Khadra Kaamil. Khadra, bal waxaad faahfaahin kooban naga siin doontaa ururkiinani amaba Xidigaha Boorama, halkii ay kasoo bilaabmeen, aasaaskoogii u horeeyey iyo halkii aad kasoo bilowdeen heesaan sayliciga.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha barakaysan ee caruurta ah ee Sow TV. Waxaan leeyahay hooye, aad baad u mahadsantihiin sidaad noogu soo dhaweyseen Sow TV. Haddii aan ka waramo ciyaaraha hidiya dhaqanka, anagu muddaanu kusoo jirnay. 90-kii baan horta anigu la bilaabay. Dadkii waaweynaa ee hidiya dhaqanka u lahaa ee ilaa Saylac ilaa Boorama joogay ayaan wada tumi jirnay, kuwaasoo ka mid ahaayeen Aadan Cashuur, Allah u naxariisto, Suleex Madar, Allah u naxariisto, maxaan ku idhaha, Filka Xaaji Cabdi, Allah u naxariisto, Sawjar, Allah u naxariisto. Dumarkiina waxaa ka mid ahaa Luulo Faarax, Allah u naxariisto, Khadiija, Allah u naxariisto, Foosiye Cismaan Horri, Deeqa Cabdi. Dumaradaasi dadkii waaweynaa in lasoo bilownay bay ahaayeen. Annaguna waxaanu ahayn qoladii uga dambeysay ilaa iyo xilligaa 90-aadkii, ilaa xilligaana waan wadnaa. Waxaanan jecelnay hidiya dhaqankaasi inuuna baabi'in, uu hore u sii socdo intii taagaya ah. Dhalinyaro cusub oo aanu ku reebno oon ku aaminana waan rabnaa, welina waan laanahay waxaan ku aamino. Dhalinyaradii markay afar qof bartaan way iska tegeen, laakiin dad dhalinyaro ah oo fiican oo naga reeba, annaguba imika annagiibaa kolka sii soconnaa. Hidiya dhaqankeenaasina inuu gacanteenna ka baxo ma ogolin. Waxaan rabnaa inuu inoo sii socdo oo intii lasii wadi karaana sii wadno. Annagaba dadkii nagaga tegay badankoodii way dhinteen, annaguna waxaan rabnaa ciddii aan ku aamini lahayn een kaga tegi lahayn baan doonaynaa. Sidaasaanan ku wadnaa. Kolkii dambe hawshii way nala sii ballaadhatay, hidiya dhaqankii wuu sii ballaadhay. Saylici un baan ku koobnayn, imika heelayar baa ku jirta, heesaha qaacigaa ku jira, heesihii horaa. Sidaa darteed baa markaa naloo gartay magacaa ah Xidigaha Boorama, maamooyinka hidiya dhaqanka ee magaalada Boorama. Sidaasaanu ku haynaa kuna tafatirnay insha Allah Ilahay idamkiisa.
Waayahay, horta muddooyinkii u dambeeyey unbaa Boorama laydinku arkay. Sidaa iminka sheegtay Khadrino, waxaad soo wadeen muddo aada u badan, balse iminka adigu muddo dhowr sano ku dhow uunbaa aada laydin aqoonsaday. Inta badan iminka waxaad tuntaan aroosyada oo kale. Arooskii dee aan laydinka yeedhan aroosba maahaba iminka la idhaahdaa, walo aad dhaafteenba gobolka oo aad hadda gobolada kale ee Somaliland aad u baxdaan. Bal haddii aan idinka weydiiyo aroosyada kale gobolada aad tegtaan, bal aroosyada Boorama iyo markaad sag dhigtaan aroosyadii gobolada kale sidoo Hargeysa oo kale, bal hadda aroos aad tegtaan iyo aroosyada Boorama waxay ku kala duwan yihiin oo kale ma jiraan? Hawre, kusoo dhawo.
Wallaahi dee waxba kuma kala duwano. Markaan tegno Hargeysa, waxaan ku dhaha aroosyada sidaan Boorama heesaha u qaadno, heelayarta u tunno, siiliciga u tunno unbaan u tunnaa. Markaa kolley inagu eeg, Hargeysa iyo Boorama isku dhaqan maaha. Iyagu Buraanbur bay iyagu yaqaanaan, dumarba u yeedhaan buraanbur qaada iyo heela yaryar tuma iyo iyagu u yeedhaan. Laakiin anagu heesahayaga iyo waxaan ku uri maxay heela yararta iyo saylicigaasaan tunnaa. Wallaahi dee dadka qaarkood wax naga cawda ama dee yidhaahdo maanta ima cajibin maamooyinkaasi manu arag. Marka waa runtayo intan dambe baa aad laynii bartaa tiri, waa run habo intan dambe een imika aan Xidigaha Boorama la baxnay een heesahana ku daranay ayaa waxaan kuri wallaahi maasha Allah dadkii dee ay sii jeclaadeen oo dee heesaha maanta ananu ka daalayno. Qofkaan u tegno maanta xilligaan u tegno isagoo xilliguna soo fasaxo Hargeysana markaan tegno xilligu u tegno galabtii markaan halkaan 4ta ka baxno ilaa caawa dhan ilaa 2da ilaa 1dan kasoo noqonayo Boorama 3da ama 4tan soo galnaa. Maasha Allah isaguna isagoo nagu qanacsan oo nagu faraxsan baan halkan nimaadnaa. Ka Booramana dee iska badaaba waa dalkii aan dhalanay dee joognaba. Markaasaas weeyaan waa maqaale.
Waayahay, bal hadda haddii la idhaahdo hamiga ugu weyna maanta kooxda Xidigaha Boorama ay leeyihiin maxay tahay baad is odhan kartaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hamiga ugu weyn anigu maanta waxaanu nahay horta dad iska waaweyn baanu nahay, caruurahaygii baa naga dambeeya. Hamigeyga ugu weyn waxa uu yahay waxaan rabnaa in hidiya dhaqankaa dadkii aan ku aamini lahayn ee naga reebi lahaa annaguna diyaar aan u nahay inaan ku wareejino oo aan barno weeye hamigeyga.
Haddaynu kusii soconno bal xagga su-aalaha caawa su-aalo badan baan horteeda weydiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Bal intii aad kulamo tegayseen oo kale kulankii idinku xiisaha badnaa eed is odhan kartaan maanta Xidigaha Boorama ma ilaawi karaan kulankaasi ama mar kasta aad xasuusataani keebuu ahaa?
Maasha Allah, wallaahi kulamadu way badan yihiin. Waa kulamada sida idinka oo kale sow Boorama markay sidaa noo wareysatoo kale beri dhaweeyadoo imika dhowr bilood inaga soo xigta waxaana wareysatay BBC-da kulamada qolada Astaan TV iyadana saasaan uga waranay. Qolooyinkeenna warbaahinta oo kale markayna wareysato xiise aada u gooniyo weyn ayay noo noqotaa. Hablaheena qurbaha ka yimaad qolada qurba joogtoo kale iyagana markay noo yeedhaan een maaweelino een isla dee jaan qaadno inaan dibadihii joogno aman ismoodnaa.
Waxaad sheegteen inaa ciyaaruhu ay dhowr u kala baxaan. Bal hadda haddii hela yaryarta la idhaahdo, hela yaryarta maxay ciyaaraha kale kaga duwan tahay?
Waa ka gaar. Heelayaryartuna waa 10 nooc weeyaan, 10 sawd wey kala nooca oo isku jira weyn heelayaryartu. Saasay uga duwan tahay. Saylicuna waa gaar, heelayaryartu saasay uga duwan tahay wey.
Hela yaryarta bal hadda ma inoogu luuqeyn kartaa?
Hereyoy hereyoy heroy hayayaba sida weeye oy heroy sida weeye hayay meeshu waa qaban badaney sida weeye hoy heroy
Sida weeye
hayay dhalinyarada la leehayey
hayayaba sida weeye oy heloy yaba sida weeye
hayay hal wanaagsan leeyahayey
hayayaba sida weeye oy heloy yaba sida weeye
hayay hareerayey
hayayaba sida weeye hayayaba sida weeye hayay caawaya ciyaartalay sida weeye hoy heloy hayay sawba ciyaartalay hayayaba sida weeye hoy heloy sida weeye habay samaron dhammaantegiyey hayayaba sida weeye hoy heloy hayayaba
hoy heroy sida weeye hayay soo durmaan tumiyey
hayayaba sida weeye hoy heloy waa sida weeye hayayaba sida weeye weeyaane hayayaba sida weeye hoy heloy horow soco baanu leenahay hayayaba sida weeye hoy heloy yaba sida weeye allo barakee baleehaye hayayaba sida weeye hoy heloy hayayaba sida weeye sawala noqo habaniriye hayayaba sida weeye hoy heloy hayayaba sida weeye
hoy heroy hayay caanoqo cirkana gaadho
hayayaba sida weeye oo heloy hayayaba sida.
Weye.
Hayay lagugu soo hirayey.
Hayayaba sida weye hooyeloy hayayaba Helelayoy hele ahayn.
Sida weye. Ee uu yahay.
Asliga ree boqor.
Maya uu yahay.
Abusaafiga.
Abuu lahaa.
Ardayada wacan.
Abbay u lahaa.
Sawga TV.
Abuu lahaa.
Artigeel waa.
Iyo.
Sunta saw iyo.
Sogsogle iyo.
Sabaxlay iyo Samow Boorama, Samow Boorama, Samow Boorama, Samow TV, Samow TV, Samow TV, Saw TV, Saw TV.
Si si si.
Halkaasi waxay ahayd heela yaryartii. Bal haddana haddii aynu u soo noqono xaggii sayliciga, bal sayliciga isagana faahfaahintiisa ina yarsii.
Sayliciga marka waxaa u horeeya bisinka u horeeya. Bismillaahi salala calaaye hooyaaye, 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 bismillaahi salala calaaye hooyaaye. Waxaa ku xigta bisinka caruse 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 yako haye ahlo hobo ahlo dubaxooy dubaxooy dubaxay dubaxooy dubaxooy dubaxay dubaxooy dubaxooy dubaxay dubaxooy dubaxooy dubaxay dubaxooy yacko haye haybo ahlo. Shalila shalila ya waliyullah Sheekh Abu Sarfayno awayo. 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 Shalila shalila ya waliyullah Yako haye ahlo ahlo. Waxaa hadhay jiiftii baa hadhay.
Waayahay, weli waxa aynu ku jirnaa bal ciyaarihii qaabkooda kala duwanaa, sidii luuqtooda iyo jiibta iyo jaanta la iskula helayay. Bal haddana iminka waxaad inoo eegi doontaan bal jiifta ayaynu eegi doonaa.
Jiiftii baa hadhay.
Waayahay, weli waxa aynu ku jirnaa bal ciyaarihii qaabkooda kala duwanaa, sidii luuqtooda iyo jiibta iyo jaanta la iskula helayay. Bal haddana iminka waxaad inoo eegi doontaan bal jiifta ayaynu eegi doonaa.
Asai malikayne, asai malikayne, kule askarahu. Hoppa, hoppa.
Jiiftii baa hadhay.
Hoye.
Tiifiga iyagoo Cawaale wana caawise.
Tiifiga iyagoo, tiifiga iyagoo Cawaale waadna caawise.
Sawtigiyadaay
Alla caawi.
Sawdayaadaday Cawaale wana caawise.
Ku celihay sawtifiyo
Ahlo ahlo.
Sawtifiga iyagoo waadna caawise.
Cadowgo jabyo, cadowgo jabyo, Cawaale wana caawise.
Cawadii helyo, cawadii helyo, Cawaale waadna caawise.
Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, Cawaale wana caawise.
Cawadii helyo, cawadii helyo, Cawaale waadna caawise.
Caawiyagoo Sawtiisii.
Wow.
Ciyaarihii qaabkay u kala baxayeen ee noocyadooda kala duwan, sida luuqda, jiibta iyo jaanta la iskula helayo. Bal iminkana waxa aynu u dhiibi doonaa si ay inoogu sheegaan jiibta.
Reer Saaxiliyo reer Suurba yimidey, hoa dooyaha gumbay ma birbaa ku jabane.
Hey hoa yaa Rabo tayasiirna siiyey, hoa muraad ka maqbuulka yeel.
Lowlow
Hey hoa amba waan jeclaa inaan shaanta yimido, hoa sharmaqabe maxaa shaan kugu xayiray.
Hey hoa amba waan jeclaa inaan soo dhaqsaday, hoa Jiilaalada jidkaygu xayiray.
Haye haye. Wow, wow. Waayahay waayahay.
Hey hoa aabbow kalluun iyo kuruska geeley, hoa aabbow kalluun la raacaya.
Hey hoa caawaba badbaa dhex mushaaxayay, hoa
Wow wow.
Lama soo balamin. Hey hoa casarkii cashaan kaan fuuli jiray, hoa cishihii cashada waan diidi jiray, hoa sheekhyada siraad kaa moodaya.
Hey hoa
Wow wow wow.
Shimbiray lalay duulisay,
May Hoa sawtigii
jeclaa
may garab dhigtaa. Hey hoa weligay welidkay waxaan moodi jiray, hoa
Sagakii guntani inuu geesi yahay.
Hey hoa weligay welidkay waxaan moodi jiray, hoa ma tidcani inay doona tahay.
Gabadhii Heleli wambe hayaa kolba.
Alla heleeli waabe.
Wow wow wow.
Heleeli waabe hayaa koobaha.
Lay sugay suge.
Waaw waaw waaw.
Sugi waayey hayaa kolba.
Alla heleeli waabe.
Wow wow wow.
Heleeli waabe hayaa koobaha.
Lay sugtay sugtee. Sugi weyday maxaa sugi cawaba.
Heleeli waabe.
Wow wow wow.
Heleeli waabe hayaa koobaha.
Hayaa xariire.
Waaw waaw waaw.
Indha quraashay hayaa kolba.
Waxaa jirtay horta heesaad ku caanbaxdeenoo markaad aroosyada aad tumaysaan oo kale, Waysamow ree hebelka weeyaan, ree hebel qofka aroos kale ayaad reerkiisa sheegtaan oo kale. Ha, iminka halkaas waxaad ka dhigteen Sow TV oo kale. Bal marka aad bedelaysaan oo kale, aad kolba reer u bedelaysaan, wax dhibaata mid ku haysaa mise waa waxay isla marka aad meesha joogtaan baad samaysaan?
Maya wallaahi maama, dee eeg, waa waxa weeyaan heelankana dee heelankana ciyaarayna unbay ka mid tahay, way ku jirtaa. Markaa waa hirwo, hirwadaa markaan qaadno dee gebagabadeeda ayaa imika waan odhanaynaa oo kale: way kuwii loo yibeeyey heeladay, way samow sawtiifi weeyaan, way samow sawtiifi weeyaan, way samow sawtiifi weeyaan, way samow sawtiifi weeyaan, way samow sawtiifi weeyaan. Markaa taasi sidaa weeyaan, horta un baan u bedelnaa oo dee kolba qabiilkii arooska iskale un baanu qaadnaa, inanka iyo inanta labaday ka soo jeedaan, iyaguna wallaahi ku mabsuudaanoo adiga arka dee TikTok inamada yara isticmaala sida usoo wada qaataan ee dee waxaan kuuri nin walba uu soo qaadanayo u xayeysiinayo. Marka maasha Allah, wallaahi dhalinyarta iyaguna tiktokerada wallaahi nama yaroo fiican weeyaan iyaguna, maasha Allah, kaalin qayb libaaxlaya iyaguna kaga jiraanoo, waayo markay heesan aan qaadnay ay arkaan ama waxaan qaadnay markay soo qaataan, iyagaaba dee caalamka sii geliye. Marka waan u ducaynaya iyagana, waxaan leeyahay insha Allah kii reerna reerkiisa Allah u barakeeyo, kii reer lahayn Ilaahay khayr qabaa siiyaa leeyahay.
Maxaa idaane wax caqabadoo nala kulmaa ma jiro, iyagoo mabsuuda oo annaga raalli noogu celiyada haya uma ka soo baxnaa carooska oon marxabaysiina annakuna. Halli waxay jecel yihiinna waanu qaadnaa, waan ku marxabaysiinaa, iyagoona jecel waan ka soo baxnaa carooska.
Ma waxaa idin jirta xarun gaaro ood leedihiin oo laydinku yimaado, mise hadba guri baad iskugu timaadaanoo aad hawsha ku dhammaysaan?
Maya wallaahi page baan leenahay maama, page baan furanay TikToka ay yaalaan maxay lambaradayadu, halkaas imika dadku nagala soo xidhiidhaan maasha Allah. Halkaan bay nagala socdaan dadku, halkaan bay maxay dee saddex lambar baa noo yaala, saddexdaa lambar bay kolba kay doonaan soo garaacaan, halkaan bay naga ballansadaan markaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waxaan meel isugu nimaadna ma aha, kulley qoladayadana waa qolo markii horeba iska caan ahayd, iminkana page baan leenahay. Guriga intaan iskugu tagna ama heesa aan ku tumanno ama heesa aan ku xafidno ama aan meel isugu tagna ma jirto. Waa waxaa hidiya dhaqankeenu sidaan u haynay un aan sii baahinay, iminkana een casriyeynay. Sidaa darteed iminka maxaan ku lahaa balaadhka weyn iyo faafinta iyo adduunkaana waxaa noogu waxaa noo sii jeclaaday waa sidaan aan usii casriyeynay een heesaha iyo adduunka u tagnay. Laakiin Saylicigu hidiya dhaqankiisa halkiinu jooga, waxaan kalena waa waxaan ku dardarnay un. Sidiinaasoo kale dee qolooyinka intay saa noo waraystaana sii baahiye mooye, wixii kale annagu waa waxaan iska xifdisanay.
Waayahay, marka laga reebo Hargeysa iyo Boorama, weli ma jirtaa gobol kale ood u baxdeen ood kasoo heesteen?
Haa, way jirtaa, Jigjiga. Aduu Hargeysa manu dhaafin, laakiin Jigjigaan tagnay. Jigjiga waan kasoo dhowr jeer tagnay. Burcayo Sheekhna waa dee bar naga mida unbaa tegay Burcayo Sheekh, anagu bar naga mida unbaa tegay, laakiin Jigjiga waan tagno, inteedoo dee guri weyn ku tagnaa, haa, Lafaciisaan tagnay, Dhar Wanaajaan tagnay, intaa dee gobolada ku hareeraysan oo dhan waan tagnay. Meel aananu kasoo tegin maasha Allah ma jirto. Marka kulley heesaha la arko ee dee waxaan ku heesaasaan u qaadin anagu hees intaan u fadhiisano welidee aan intaan soo hubna aan xafidnay ma jirto. Oo wixii anagu dee aan garanaynay iska soo qaadi jirnayn garanaynay ya ee heelamaalkuna isma qariyo. Marka heesuhu ama fanku ku la iska keeno maaha, waa ku loo dhasho oo waxaan kuri qofku uu u dhasho oo fankan Ilaahay ku abuuray weeyaan. Marka maasha Allah kuwii unbaan dee ibadeeda baan soo daynaa insha Allah.
Waayahay, ma lays odhan karaa baahi weyn oo reer Boorama ay qabeen ayay kooxda Xidigaha Boorama ay dabooshay?
Haa wallaahi aad, waayo iminka dee anagu horta saan isleenahay, horta weli way jiraan dee dad badan oo waxaan kuri tumaayo, laakiin haddana kolley annagaa unbay dadkaasi iga jecel yihiin. Waayo dadkaasi markay arkaan maxay ahayd dee heesaha aan qaadayno iyo waxaan qaadayno arkana bejka iyagaa dhex galaan, iyagunba dee waxaan kuna soo dalbadaa.
Ya qofan u tegna anagoon dirna ama sidan ama sidan nidhaa ma jirto.
Maadaama dad hore oo hidiya dhaqankii hayanahay
Dee haa, hidiya dhaqankii ayaan oo intaasoo sano eeg, waa aniga waa sidaa ay Khadar sheegtay oo dee dad badan oo waaweyn Allah u naxariisto maanta in qabri ku jirta iyo in maanta dee waxaan kuuri ka fadhida ayaa dee jirta. Markaa sidaa weeyaanoo sidii unbaan anaguna intii ka dambaysa anoo kusoo biirnay, welina sidii umbaan hidiya dhaqanka u haynaa. Markaa maanta ciidan lagu aamino waa sidaa Khadar ay sheegtee oo dee loo dhiibo oo maanta dhalinyaro oo loo dhiibaayay oo wallaahi dee ku aamino sidayadaa dee maanta u xiftiyaya oo maanta waxaan kuri sidayadaa uga soo muuqanaya meel, wallaahi dee ma arkayno oo ku aamino. Insha Allah haddaan helno waanu ku dhiibaynaa oo waan jecelnay inaan barno oo dee sidayadaasoo kale u muuqdaan oo waxaan kuri meel walba uga tumaan oo sidayadaa loo jeclaado oo loo tixgeliyo sidayadaa.
Waayahay, weli waxaanu kusii soconaa su-aalaheenii. Waqtiyadii hore, sagaashameedadii iyo intii ka horreysayba, waxaa jirtay in marka ciyaarahan lasoo bandhigayo kale riwaayada laga sameeyo. Bal kooxda hadda Xidigaha Boorama haddii maanta la idhaahdo sidii hore jiliinkii hore oo kale ha keenaan, ma keeni karaan?
Haa, waayo maxaa dhacay? Wax aananu maanta maasha Allah aananu keeni karaynin ma jirtaba adduunka. Ya wixii maanta haddii sameeyo la riwaayad xitaa ka sameeya la idhaahdo, laga yaaba inaan ka sameyno.
Weli ma isku daydeen inaad riwaayad ka samaysaan?
May, iskuma mudayno. Waxaan qoray dee heesaha iyo dee iyo siiliciga hidiya dhaqankaan hayno mooyaane, weli hees dee heesiya maxay ahayd riwaayadii waxaa weli kama nusin. Qof loola yimidoo dee noo soo bandhigayna ma jirto.
Su-aal yaroo furan, bal hadda kooxdiina qofkeebaad is odhan kartaan waa qofka noogu dhiiran mar kastana na tabaabusheeya ayaad is odhan kartaan?
Qofka noogu dhiiranana hadda wallaahi iyada haa, inantaa durbaanka noo haysta Khadra Janaale, inantaa durbaanka, haa, Khadra Cismaan Suldaan, naagta noogu heeganaya durbaanka.
Had iyo jeer diyaar waa inantaa durbaanka noo Suldaan Cismaan Suldaan, naagta noogu heegana noogu fiijigan
Waxaan kuula horta lambar kow iyadaa. Waxaan kuula xitaa arooskii anagu aananu imanin oonanu tegin ayay iyadu durbaankayga diyaar la tahay la sii joogtaa.
diyaar
Maasha Allah, waxaan leeyahay iyadna cimriga iyo caafimaadka Ilaahay u barakeeyaan
inta kalena kama laalaa.
Aamin, aamin.
leeyahay. Intayada kalena wallaahi kama laalaane, maasha Allah weeyaan.
Heesihii hore marka la eego, heesahan hadda imika horta heesaha cusub oo kale waad qaadaan intaan aragnay, oo heesahan dambe oo kale waad ku ciyaartaan. Bal heesihii hore hees kooxdiinu ay caan ku tahay oo aad si fiican ugu ciyaartaan ma jirtaa? Heesta aad ugu jeceshihiin oo
Haa, wallaahi heesuhu way badan yihiin, heeso badan baan qaadnaa maasha Allah, heesihii
Heesihii hore
heesta ugu
hore iyo kuwa dambe. Heesa deeteen caan ku noqon qaadna
durdur
ya Durdur iyo Xareed.
kuwii hore dhahaa caan baynu ku nahay.
Haa, heestaa horta Durdur iyo Xareeday, taasaan labada caan ku nahay oo arooska markaan tagno dadku bulshadu noo qaada, noo qaado, dadku ay jecel yihiin. Ya
Sax, inoogu yar luqeyn kartaa?
man qaadaa
Haa.
Durduriya xareeday doogiyo ugubaadey dalalimada cadarkiyo dhibiciyo daruure ubax darayaa
Musay waa beri
laacay, ubax darayaa
Musay waa beri hilaacay kadalaan malabtiyo sawna aragtideeda sawna aragtideeda
sawna sawna aragtideeday
dayax iyo xidigaho nuurka isku celiyo duusha roob la dhacayo daa'uus la moodiye, daa'uus la moodiye, daa'uus la moodiye, diirimaadka laabtiyo dawadii naftayday taanablaha ka doorteen dareenkayga siiyay xubnoo dabacsanay, xubna dabacsanayde, Nebi Yuusuf dabadii tii hablaha quruxda leh haldoorkooga noqotay, haldoorkooga noqotay, dambar iyo labeeniyo dahamida sideeda ruurcaynta dunide daawashada u timide dalka lagu manaystay, dalka lagu
darayo Hallaa deeqda Naxariista weyniyo Nagaaday.
Deeqda bixiye. Ducaan kugu sabootin. Kadama curaacee guuraanka doortana aan dardaaran siiye. Waliibidanimadie hablaanka doorto daji meel barwaaqa dihaarka laabtiyo iqariibin qaylada darayadu ma fiine iyo ka noqona dooldool hawyaala dahabkuna darisaan aboonay iqariibin qaylada dibadda iyo gudahaba meelaha la daawado ee dalxiiska loo tago ha iteegsateege dushaanabara gaadhsiin hadagaali waa gobe dushaanabara gaadhsiin hadagaali waa gobe hadal doqon magarata ha ku dayn ma yeeshe waxaa Hooyadeed aabaheedna waa dirac ragna doorkii weeyo waa durad xalaale adinkaa diidana taga nolosha waaqaan dayax nolosha waaqaan waana kula dacweeyaa waana kula dacweeyaa ogobe waa garo anaa ku diyaaro daryeelkaagu igu yahay inaan ku dulqaatee haddii wi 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 waanan kula dacweeyaa waana kula dacweeyaa.
Diyatay. Bulshada Boorama iyo bulshada dhammaan Somaliland oo dhan waan jecelnahay. Waxaan anugu odhan lahaa uun dee waana jecelnahay, annaguna waana jeceshihiin, maasha Allah. Saad noo jeceshihiin baan annaguna inii jecelnahay. Halkaa iyo meel kasii khayr badan inaan sidaa iyo si kasii badan iyo sidaa iyo si kasii farxad badan inaan insha Allah wada shaqayno, aan insha Allah wada kulanno insha Allah bidmillaahi kariim. Sawtiifiina mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynayaa, soo dhawaadaan leeyahay inamadayda sharafta leh ee qaalida, inantayda nagaadan habararta waay, khaasatan haba qaali, adna waan kusoo dhawaad, mahadsantahay baan ku leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baanu idinka mahad celinaa waqtigiina qiimaha badan aad na siiseen iyo sidoo kale sida aad caawa waraysigeygaasi usoo ajiibteen. Waayahay, halkaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii waraysiga aanu la yeelanay xidigaha Boorama. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Nagaad Xuseen Cumar. Inta aynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.